Warwarin, ha walbahaarin, laa taxzan, ha murugoon, adduunkan ha u murugoon. Waxaad ogaataa daartan adduunka ah, daartan adduunka ee la isku laynayo ee loo tartamayo, waa daaru ibtilaa, waa daaru imtixaan, waa meesha Ilaahay uu ku imtixaanaya addoommadiisa weeyaan. Adduunkani waa meeshii shaqada, waa meeshii la isku imtixaanayay, abaalmaristuna waa aakhiro. Adduunkani waa ibtilaa. Ilaahay baa waxa uu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay waxa uu leeyay dadkuma waxay moodayaan inaan la ibtilaynayn, la imtixaanayn, ma inay sidaa u noolaan. An yaquuluu aamanna, inay odhanayaan waan rumaynay, wahum laa yuftanuun, iyaga oon la fidnayn oon la imtixaanayn. Ma saasay moodayaan buu Ilaahay leeyahay. May sidaa maaha arrinku, waa daartii imtixaanka laysku imtixaanay. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Dadkii inaga horreeyey waan imtixaanay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuu kala soocay, wuu kala saaray kuwii muslimiinta mu'miniinta ahaa iyo kuwii gaalada ahaa. Sidaa un laiskugu jiri maayo, sidaa un loo wada soconi maayo. Meesha waa laysku ibtilaynayaa, waa laysku imtixaanayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Hamoodina Ilaahay inuu sidaa umnigu dayn buu Ilaahay leeyahay. Sidaa inaad ahaanaysaan ha u malaynina. Xataa yumayiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay wuxuu kala sooci ka khabiidka ee xun iyo ka wanaagsan ayuu Ilaahay kala sooci. Ibtilaa jira, waa imtixaan daartani. Ilaahay waxa uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi ayaan nagu imtixaanaynaa, waaljuuc, gaajo, wa naqsin min alamwaal, xoolihii oo inaga naaqusma, abaar, waalanfus, dadkii oo dhintay, waalthamaraat, thamaraadkii iyo mudhihii la cunayay. Waxaasoo dhan baan nagu ibtilaynaynaa buu Ilaahay leeyahay. Laakiin wabashir asaabiriin, kuwa sabra Nebi Alla u bishaaray baa layidhi. Waa la isku ikhtibaarayaa meesha, waa imtixaan noloshan adduunku, labadaba waa la isku imtixaanayaa, khayr iyo sharba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, saasuu Ilaahay leeyahay. Khayr iyo shar labadaba waan inagu imtixaanaynaa. Mid baa awlaad leh, mid baan awlaad lahayn, mid baa lacag badan lagu imtixaanay, mid baa faqri iyo gaajo la saaray, mid baa caafimaad, mid baa xanuun, mid baa haweenay leh, midna waa doob, mid baa shaqo haysta, midna waa shoomeer waxba ma haysto, mid wuu indhalaaya, mid wuu indha qabaa, mid waa la xaadlaaya, mid wuu socdo caadi, mid wuu qurux badan yahay, mid wuu foolxun yahay. Kulayl baa jira, qabow baa jira, waxyaalo badan baa jira. Waxaasoo dhan ayaana lagu imtixaanayaa buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu ogaado man yasbir fii xaali shidda, dhibaatadu markay jirto ayaa sabri, wayashkur fii xaali rakhaa, ayaa shukriy wakhtiga nimcadda. Waa imtixaan. Daartani waa daarulimtixaan. Haddii lagu ibtileeyo, lagu imtixaano, waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya, eeg, iimaanbaa kuu beeri. Nebigeenu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, dadka inaga hooseeya ee inaga sii liita eeg, ka baahan eeg, ka faqiirka ah eeg, iimaan baa kuu beeri. Haddii aad tahay faqiir waxba haysan, waxaa jira mid faqiira oo xanuunsanaya. Haddaad baabuur haysan, mid baa lugaba haysan.
Haddaad leedahay duray baa igu dhacay, mid baa sariirta jiifa, keliyaha subax walba laga sifeeyaa, qaar baa kaadida laga qaadaa, 20 sano sida ah, qaar baa 30 sano sidaas, qaar baa suuxa, cuduro ka waaweyn baa jira durayga ku haya. Haddaad bilaa saacad tahay, kan qacanba lahayn ka fikir. Haddaad muraayad qurux badan aad haysan dad ku xaragootid, dad baan indhaba lahayn, indhabo aan lahayn, ka kaa hooseeya aag, iimaan baa ku biiri. Ilaahay wuu ibtileeyaa, wuu imtixaanaa ambiyadiisa iyo rusushiisa si uu mansiladooda, darajadooda kor ugu qaado. Gaaladana waa la imtixaanaa iyaga oo lagu ciqaabayo dunuubtoodii. Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxayni asiiba waa qacmihiinu waxay goosteen, wax badanna Ilaahay wuu inaga dhaafayaa. Waa la imtixaanay. Ibtilaa, qofba ibtilihiisii iyo imtixaankiisu intuu leegyahay ayuu ajarkiisuna leegyahay. Iimaankaagu intuu leegyahay ayuu imtixaankaagu leegyahay.